Habeenka gabadhu dhimanayso 11-kii barkii galabnimo baa Liibaan bacda dharka uu ku weydiisto gabadha u keena wakaa intaa ii jiray oo uu guriga ugu yimid. Way diiday, ma qaadanaya dharkaagay tiri, warqadaydii baan rabaa isiinaadee. Waa la iskhilaafay. Wiil yar baa ii sheegay, iyadu xataa iima sheegin, wiil yar oo la joogay baa ii sheegay. Habeenkii intaan jiifay baa Liibaan guriga yimid, gabadha saasuu ula baxay shirqool wuxuu u bixiyey, waan ku furayaa, waxaan kuu soo kaxaynayaa shuhuud buu ku yidhi. Anugu goobjoog ma ahayn, laakiin waa maqal macnaha. Wiilka yar baa ii sheegaya warkaa. Liibaan saasuu gabadha guriga uga saaray. Subaxii waagu markuu ii baryey oo qorraxda aysan soo bixin, laakiin waa beri uusan dhimanayn, baan guriga ka soo baxay. Dhaqaaqaan raqaaqay oo raadkiisaa u fiirshay baa ninkaa kale raadkiisa aan arkay oo ka sarreeya raadka, oo xaafadda inta yimid raadka qaaday. Gurigana meel cabaar u jirta oo sidaasoo kale xoogaa ka ah bay aadeen ninkaan iyo gabadhu u dhaqaaqay. Raadkii baan qaaday. Meeshii ay tageen intaana gaarin baa gabadhu ii muuqatay meydkeeda oo meel taalla. Qorraxdu sooma bixin markaa, waagu waa beriyey. Waan ku leexday gabadha, waan arkay inay meyd tahay. Raadkii baan fiirshay, waxba ma bakadina, waxaan tidhi cidda meesha timid raadka aad sugtid. Labada ninna raadkoodu meeshaa waa yaallaa gabadhu taala. Meeshii gabadha simbayr markaana simbayr ahaan baa yaa raadkii iga jiraa dhinacu markii hore u socday moogta gabadha meeshaan ugu imid iyo meesha ay u socdeen way kala babcanta. Meeshii dhinacii ay raadku ka yimid baan aaday. Gabadhu iyadoo cararaysa oo Liibaan ka soo farabaxsatay oo meel ay cashimeen oo jajabiyeen oo burburiyeen oo ay ku dagaalameen ay uga soo farabaxsatay, ninkaa reer Bicdiyahanna halkaasoo kale meel uu ka taagan yahay raadkiisu oo meeshii gabadha uu geeyey oo ugu tegey ah baa gabadhu markay ka farabaxsatay Liibaan baa ninkaa reer Bicdiyahan hore ka gala oo uga soo orday. Geed raxanreeb ah weyn baa meesha Liibaan gabadhu uga farabaxsatay halkaanoo kale ka ah. Geedkii dhinacaana gabadhu ka martay. Liibaan waa ciirsaday gabadha. Geedkii daashiisa markuu marayo oo kani ku booday gabadha baa Liibaan ka istaagay. Ninkan guriga xaggiisu gabadha ka galay, geedkii raxanreebkaabu saa ugu ceshay jabni geedka foodiisbu ku qabtay. Liibaan dhinaci kale u kala laabtay geedkii raxanreebka ahaa. Meesha gabadha uu ku qabtay buu ugu tegey ninka kale. Meesha gabadha lagu dilayna weeye oo ay ku dileen. Intaa markaan sugay baan raadka Liibaan qaado, gadaal u qaado meesha saasoo kale halkaasoo kale ka baxa markii gabadhu dhimato, kan kalena halkaasoo kale ka baxa. Labadii raad saasay u kala tagay, isma raacin xataa. Raadkii Liibaan baan qaaday. Markaan amba bixiyey geed qurcu hoos istaagay, xanan xoogaa jira wuu hoosta istaagay, wuu noqday, wuu soo noqday haddana Liibaan oo meeshii meydka gabadhu yaallay buu ku soo laabtay. Markii dambe oo raadkiisu soo laabtay baan anigu inta ka tegey baan ninkaas kale reebicdiyaan raadkiisa qaaday. Markaan amba bixiyey baan ka tegey, wiilal baan u tegey, geel hore rudda wiilashi baan u yeeray. Markaasaan raadkii annagu isu qaybinay. Ninkaas marka raadkiisa dee nin reer ka tirsan buu raadkiisa waan aqaanin oo carruurtu ka mid ahaa. Ninkaasaana raadkiisa garanayay, falkan wax ka geystay. Waxaan ku talagalay oo aan aamin ku talagalay ninkaa inaan qabto markaa oo uusan iga baxsan, maadaama ninkaa raadkiisa aan aqaan. Lambarkiisaan Liibaan wacay, intaan raadkiisii hayay waa dansan yahay. Mar labaad baan wacay, waa dansan yahay. Waan ka gudbay raadkaas caysh. 9-kii saac iyo 27 daqiiqaa ninkaa qabanay, aniga laba nin oo kale saan raadkii u hayay. Liibaan goor 3 saac iyo bar subaxnimo ah wuu soo wacay. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi bal warran adeer, maxaa iba jiri uu yidhi. Waxaan ku yidhi xalay reerka ma timi? Haah buu yidhi. Ma aragtay gabadhaa qabtay baan idhi. Haah buu yidhi. Maxaad uga tagtaan idhi. Nabadqab baan uga tegay buu yidhi. Iyadoo caafimaad qabtaan gabadha ka tegey oo guriga iga soo aaday. Toosh baan aragnay. Tooshka markaan arkay baan ana ka tegey iyo iyana iga tagtay. Kabacdina wuxuuba ku doodooday dhowr jeer. Waan ka cararay odaga markaan tooshka arko, tooshka isagaan u maleeyay oo dee dhibab nooma dhaxaysay, muxuu cararayaa? Anaaba reerka la rabee oo ku waaninaya oo la doonaya, ma nin ku rabaa dadka carari ka dhaha? Waa sheekaan waxba ka jirin. Ninkaas saasaan ku soo qabanay. Ninkaan waxaan ku yidhi marka haddaadan gabadha shilkeeda, waxaan ka baqay haddaan arrintaa ka shufay inuu isna cararo. Waxaan ku yidhi gabadha shilkeeda haddaadan waxba ku lahayn, ninkii dilay baan raad hayaa, kaala ila qabaan ku yidhi. Xaggee kugu yimaadaa iyo dooxada? Waxaan ku yidhi Jiic Faroole iigu imow. Kaa waa maqlayaa. Rag baan markaa ana u daadiyey, taleefon inta kula hadlay, laba gaari inta soo diray soo qaaday, yaan Jiic Faroole dooxadeeda u dhigay isaga oo waxaan ku yidhi wuu idiin imaanayaa, qabta.
Anna ninkaanaan ku tuugsaday raadkiisa aanaan aqoon oo aan soo qabto. Waxaa kaloo soo haray wuxuu ku doodahaya haddeer, macnaha anigu waxba ma diline. Gabadha markii waxyeeladeeda oo dambe u noqday ilaa guriga hooyadu wuu ordayay, maxaa cayrsanaya oo ula carar hadduusan dhibaato qabin? Mu'aayir tartiib u socdo u intaa ii jira orodku ka bilaabay meesha gabadha raadkeeda uu ku dilay ee lagu dilay, guriga hooyadiisu ku galay isagoo ordahay.
Anigu waxaan ku dhaaranayaa.
Anigu waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta ayaan sheegayaa.
Runta ayaan sheegayaa.
Oo aanan sheegaynin waxaan run ahayn mooyaane.
Oo aanan sheegayn waxaan run ahayn mooyaane.
Wallaahi baa.
Ugu wallaahi. Kiiskaas aniga waxaa lai soo sheegay in gabar la dilay, gabadhaasna meydkeedii la keenay Daarusalaam, ninkii dilayna la raad hayo. Xogtaas ay soo gaadhay. Xogtaa markaan maqlay kadib waa laigu soo warceliyey. Waxaa la yidhi ninkii gabadha dilay waa la hayaa, Daarusalaam buu ku xiran yahay saldhigeeda, meydkiina waa yaallaa. Guddoomiye ku-xigeenka degmadaa saas ii sheegay, soo wacay, noo imow, kiiskaana baar, ninkaanina la wareeg. Intaa markay soo gaadhay anigu waa soo tegey, Daarusalaam baa imid. Ninkii oo saldhigga ku xiran baan ugu tegey. Taliyihii rugta ama taliyihii saldhiggaa joogay markaas, Cabdulaahi iyo ciidankiisa. Waxaan soo abbaaray ninka, qoraal baa ninkaa ka qoray. Markaa statement fudud buu ahaa markaasoo baaritaankiisa maahan xog. Waa garanaysaa qofka marka la xiro waxyaalaha laga qoro. Waxaan ka qoray ninkaa magaciisa iyo adigu information. Kadibna waxaan weydiiyey dhacdada. Wuxuu igu yidhi ninkii qofkii dembiga iska lahaa ma xirna uu yidhi, kiir baa laygu haystaa. Anigu halkaasaan waxaan ku ogaadaa marka inuu jiro dad kale inay jiraan, ummad kale inay jidhaa ogaaday. Markii hore ma ogeyn. Intaa markaan waxaan ku yidhi yaa wey dadkaasi waa jiraan bi ma garanayo xoogaa hadalka saasuu igu yidhi. Markaan dareemay xoogaa inuu hadalka ii diiday inuu wax ii sheego, waxaan go'aansaday inaan weydiiyo dadkii kale ninkaan soo xiray. Waxaa ii sheegay inuu jiro nin gabadha xaas ee u ahayd oo hadda laakiin magaalada jooga, Daarusalaam la keenay, walaalihiisii iyo ehelkiisii uu la joogo. Waxaa amar ku baxshay taliyo ninkaa inuu soo xiro. Waa la soo xiray. Qolka nin ku xir maaha, qolka kale aan tegey. Ninkaa waa u tegay, asna waxbaan ka qoray. Ninkaa wuxuu ii xaqiijiyey gabadhaasu inay xaaskiisa ahayd, subaxnimadii uu maqnay in la dilay, asaguusana waxba ka dilin, uuna maqlay gabadhi waa dhimatay waana la dilay, ciddii dishayna uu raadinayey. Waana laysoo qabtay uu yidhi, anigu meel joogaa lai yeeray, waana halkaanaan nimid Daarusalaam, saasaa meeshii ku joogay, dadkaygaan la joogay, xog intaasaan hayaa buu igu yidhi. Hawsha halkaa markay ahayd waa afuray. Bacda afur baa wax ku laabtay yarkii kale oo xogta isiiyey oo eedeysanihii koowaad ahaa. Yarkaa markaan waraystay wuxuu ii caddeeyey, markaa ii sheegay gabadha waa wada dilnay baan ninkaa gabadha xaaskiisa ah waa wada dilnay. Ma taqaanaa baan ku yidhi ninka? Waa garanayaa buu yidhi, ninkaas waa aqaanaa, waa wada dilay, waana wada hadalnaa, asaga soo wacay ninkaas. Marka saasaan hawsha ku wada fulinay buu igu yidhi. Markaas waxaan go'aansaday maadaama uu yidhi ninkaa gabadha waa wada dilnay, ninkii kale aan ku laabtay. Waxaan ku yidhi ninkaa ma garanaysaa gabadh kiiska u xiran? May ugu yidhi. Waxaan ugu jawaabay niyow ninkii maada arag kuma tusin, sidee baad isla markii ugu jawaabaysaa ninka ma garanayo maadaama aad arag? Waan ku soo tusayaa baan ku idhi. Waa soo kaxeeyey, waa isku keenay, ninkaan ma garanaysaa baan ku may uu yidhi. Qolkiisii baan ku celiyey. Waxaan go'aansaday markaas inaan baaro labadan nin inay is yaqaanaan. Waxaan soo qaatay teleefoonadoodii. Teleefoonadoodii baa waxaan ku sameeyey baaritaan, sababtoo ah waxaa la rabaa labada qof inay heshid inay is yaqaanaan ama wax xiriir uu ka dhexeeyo. Teleefoonnadoodii markaan baaray, telefoonkii ugu horreeyay aan baaray wuxuu ahaa Telefoonka Liibaan Maxamed Yuusuf, labada telefoon waa telefoonkaasaan fiiriyey. Telefoonkaa waxaa soo wacay telefoonka furo 7 98 58 27 ayaa wacay saddex jeer, labada 2 saac ama labada dadku ama sideedday u yaqaanaa, 8 saac habeenimo, 2da AM 30, 2da AM 29 daqiiqo buu wacay. Haddana wuxuu wacay 2da AM 27 iyo 27 iyo 29 buu wacay, wuu ku celceliyey ilaa 2 daqiiqa u dhexaysay oo AM. Halkaasi waxay ii soo baxday markaa lama wada hadlin, wax wada hadal ah telefoonkaas in la wacay ii sheegay. Laakiin lambarka fura 5 fura 5
Sideed telefoonka nambarku wacay hal mar ku celi oo 11 ka bilaabanaya sheegayso.
99 76.
Warkaaga wadahay.
Lambarkaas saddex jeer buu wacay, lamana qaban. Lambar ka bilaabanaya fura 5 84 50 15 ayaa wuxuu wacay isla telefoonkii hore oo ahaa fura 7 1 1 9 9 76. Wuxuuna wacay isla 8 saac 29 AM buu wacay. Lambarkaas wuxuu la hadlay 45 second, 1 daqiiqo 15 minute dhiman, 15 second dhiman buu telefoonkaa la xiriiray. Marka aniga waxay ii caddaatay aqoontii aan raadinayey oo ahay labada qof inay is yaqaanaan baa halkaa iga caddaatay. Kiiskaasi inta anugu caddayntiisa aan diyaariyey, hawsha intaa markaa dhammaystiray, habeenkii waxaa noo yimid garsoore iyo gobolka laga soo diray iyo laba nin sida ID ah uu hogaaminaya Gaashaanle Sayruuq. Dukumentiyadii caddaymaha ayaa anigu ku wareejiyey. Subaxdiina waxaan isku raacnay meesha dilku ka dhacay, ayagaana halkaas shaqadooda la wareegay. Aniga shaqadan qabtay oo markhaatiga ka ahay.
Garsooraha magaciisa?
Garsoorahaas Cabdiweli baa la yidhahda. Anugu waxaan markhaatiga ka ahay oo maxkamadda horteeda aan ka caddaynaya wuxuu ahaa baaritaankii la xiriiray inaan caddeeyay labadaas nin inuu xiriir ka dhaceeyey ee wada hadleen oo aan isgaranayaan. Waxaan kaloo markhaatigan ka ahay waxaan ka qoray ninka igu yiri gabadha ninkaasaa waxa weye ninkii dilay ninkaasuu ahaa. Wuxuu iisii raacshay hameenkii inuu gabadhaas asagu ku dhuftay laba toorrey, inta kale ninkaa kale uu lahaa. Markaan weydiiyey sababta kaliftana, wuxuu ii sheegay inay isku dhex jiraan gabadha iyo asaga ah, sidaas uu ka rabo inuu waxa weye in la bajiyey, bajintaas baana sababtay buu igu yidhi inay hawshu dhacdo. Wax maxkamadda horteeda ka caddaynaya anigu intaasaan markhaati ka ahay.
Anigu waxaan ku dhaaranayaa Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay. Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan ayaan sheegaya.
Runta oo dhan ayaan sheegaya.
Oo Aanan sheegaynin wax run ah mooyaane.
Oo aanan sheegayn wax run ah mooyaane.
Ma kugu wallaahi ba?
Waa igu wallaahi.
Ay noo waran.
Soonqaadka habeenadii ugu dambeeyey baa aniga iyo nin garsooraa iyo nin CID da halkaa nala ka dira oo buluuska ah, nin garsoore maxkamadeeda iyo nin CID da halkan. Kadib markii nala ka diray waxaanu tagnay Daarasalaam. Waanu ka tagnay subaxii, waxaanu aadnay meeshii gabadhu ku dhimatay. Taliyihii saldhigga Goldogobna meeshaan ugu tagnay, kii Daarasalaamna waa joogay. Dabadeeto markaanu muddo soconanay, waana soomanayno, Khamiis bay ahayd, waxaanu aragnay oo nala geeyey meel la yidhi gabadhii baa lagu dilay.
Halkaan dumarku gadaal ku qabsadaan, madaxa ay kaga qabtaan, baa meesha dhiigga yaallay, nigiskeediina halkaasuu yaallay. Dhiiggaas meel baa lagu shubay sidii neef la gowracay oo kale.
Dadka halkan taagan maxay, Cabdullaahi? Dadkaas maxay meesha ka kaxeeyaan? Maxaa meesha taagan dadka kaxeeya? Warkaaga, warkaaga.
Meeshii baan ku wareegay, aaggii oo dhan baan maray, dhiig kale waa ka waayey. Meel waxaan arkay laba qof fadhiisatay oo geed duggiisa. Meeshu waa meel naq badan oo hawdahoo geeda badan. Reerkii gabadha wuxuu ninkii qabay ka kaxaystay 6dii saac oo hameennimo. 8dii saac markay ahayd buu nin wacay. Ninkii baa u yimid. Odaygii gabadha dhalayna carruur yaryar iyo isagaa guriga hurday markuu gabadha la tegaya 6dii saac, siduu noo sheegay. Subaxii markii waagi bariyey, odaygii canjeelada carruurta wuxuu ugu duba uu raadinayo, uu yiri, "War gabadhii meeday?" Iyo arigii ooda ka qaado. War xaggee bay haddeer ku maqanta? Wuu wareegay, arigii buu soo rogay, mise gabadhiiba mayda halkan taalla. Reer u dhow cabbaar u jira, gabarh sacadahoo reer kale buu u yeeray. Gabadhan maydkaa astur buu yidhi oo hagaaji. Wuxuu noo sheegay odaygu raadka gabadha dilay, ninkii gabadha ka qabay oo raadkiisa yaqaanay iyo nin kale inay yihiin. Labadooda raad marba mid baa koreeya. Waa isku tunteen gabadhana meesha afgelis baa Ilaahay kaaliyo ammaan. Gabadhii Sacad baan u yeernay, yarkiisii ay dhiidaan wax ka qoray. Waanu noqonnay, meeshii baan ku noqonnay. Ninkii dhakhtarka ahayoo Daarasalaam joogay iyo ninkii si ay dhiidaan waxaa gabadha toorreeyada ku yaalla soo tiriyay. 59 toorrey baa ku taal baa leeyahay. 59 toorrey yaa ku taal. Labadii nin oo midba qol ku xiran yahay oo mid odayaal ay u tageen baan u tagnay. Yarkiisi ay dhiidaan wax ka qor. Ninkii gabadha qabay su'aalihii aan weydiiyaa waxaa ka mid ahaa: gabadhii aad guriga ka kaxaysay meeday? Qayladeeda waa maqlay buuri, 8 saac iyo bar baan ka tegey, toos baan aragnay guriga ka soo socda, aabbay dilayay tiri. Qayladeeda waa maqlay, aabbaheedaan u qabay inuu dilay dilahayo. Subaxii markii waagu bariyey, odaygu uu arkay arrintii, ninkii uusan aqoon raadkiisii buu qaaday. Isagiina waa wacay, teleefoonkiisu waa ka dansanaa. 2 saac buu ku celiyey, waa dansanaa. 3 saac buu isagu soo wacay. Wuxuu yidhi: "Adeer, xalay mashil baa dhacay. Galabtii 10kii saac baa ugu horraysay ninkii uu raadkiisa qaaday wuxuu ka cabbay Bursaalax matoorkeeda, laba caagadoodoo biyaha uu midna cabbay, midna dhiigiyo waxa isaga dhaqdhaqay. Kii kalena taliyaha saldhigga Daarasalaam baa tiicfaroola ka soo qabtay isagoo kaba 42 lambarkoodu yahay wada. Anugu waxaan is idhi buliisnimadeyda kan kaluu u waday. Hooyadii iyo walaalkii waa guureen, Buuryo Qabyo Burtulo dhexdooday u guureen.
Warka baarista gal, warka baarista. Warka baarista.
Yaa.
Warka baarista inaad soo baartay gal.
Anigu wixii aan soo baaritay waa waxaan kuu sheegaya, waa hadalladan kuu sheegayo. Wiilka hooyadiis Iyo wiilay dhashay waa guureenoo Buuryaqab iyo Burtulle dhexdooday u guureen, waa ka tageen meeshii. Intaan dib damca inaan ugu noqdo wax ka soo qoro sida uu ii sheegay, anigu ma aqoonin taliyii saldhigu. Wixii aan ogaa anigu waxyaabahaasay ahaayeen. Ninkii kale markaan wax ka qoray wuxuu yidhi: anigu gabadha laba toorey baan ku dhuftay, laakiin ninkaanaa dilay. War ma taqaanaa? Ma aqaan buu yidhi, weligayna ma arag. Taleefanadooduna waa iswaceen. Waa kaa, waa intaasaan anigu ka ogaa.